Muddo ku dhow toddobaad markii ay xabsiga ku jireen labadan xubnood ee ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa la sheegay inuu xadhigoogu la xidhiidhay falal dhanka amniga ah. Haddaba maanta oo ay dib u heleen xorriyaddooda ayaa xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, ayaa ka hadlay sababta loo xidhay.
Halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran, taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaasoo ay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee odayadii markay isafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa. Kolley waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay safgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan waa xaalad iska foolxun. Kolley barasaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya wati loo joogi doono la isxisaabin doono.
Xildhibaan Xayte oo isaguna ka hadlay xadhiggiisana waxa uu sheegay.
Halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo deynteedii. Waxaana leenahay mabaadi'da fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay barasaabka gobolka Awdal kolley waa ninba maalin kolley maalinta.
Waxaase xusud mudan ilaa iminka maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ee Somaliland wax war ah kama soo saarin xadhigga labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama maanta dib u helay xorriyaddooda. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.